Halkan iyagana waxaa yaalla oo wareejinayaa dhulkii danta guud ahaa. Golaha deegaanka aad baa loo xaman jiro, waxa la yidhi way cunaan, lama cunay. Maanta waxaan wareejinaynaa 256 baloog oo laga dhigsi doono iskuulo, caafimaad iyo waxbarasho iyo garoomo. Kaydkeediina halkan aan idinku haynaa, waxay ku jirtaa xil wareejinta. Maalmahan waxaa la isla dhex marayey Cabdiraxmaan dayn buu wareejinayaa, dayn buu wareejinayaa. Waxaan halkan idinku sheegayaa, dayn la wareejinayaa ma jirto. Waa kharashaadkii socday iyo waxa weeye qaybna dowladda hoose way leedahay, qaybna waa lagu leeyahy. Mashruuca waxaanu ka shaqaynay waddada Berbera, 220,000 baanu ku leenahay, halkanay ku jiraan. Wakaaladda biyaha iyo mashruucaanu KFW ka shaqaynayno 580,000 ayaa noogu maqan. Qaybna waanu kabkabnay waddooyinkii, qaybina way noo harsan tahay. 800,000 waa halkaa. Halkan waxaa yaalla daamurkii oo 6,225 ah oo ah lacagtii ay dee dowladda hoose lahayd. Halkanna waxaa yaalla kharashaadkii socday oo 700,000 ah, say guddigii soo gudbiyeen. Waxa weeye kolkaa dayn la wareejinaya ma jirto, miisaaniyaddaa lagu kooban yahay. Halkan Cabdikariim waxaa kaloo ku wareejin doonaa xilalkaan wareejinayaa maanta way badan yihiin. Waxaan wareejinayaa guddoomiyihii golaha deegaanka, waxaan wareejinayaa maayarkii caasimadda, waxaan wareejinayaa xubin ka mida boorka sare ee jaamacadda Hargeysa, waxaan wareejinayaa guddoomiyihii maayirada Somaliland amba dowladaha hoose ee Somaliland oo dhan. Waxaan wareejinayaa guddida cusbitaalka xubin ka mid ah, taytaladaasoo dhan, guddiga nabadgelyada xubin ka mid ah ee gobolka iyo tahorumarintaba. Waxaan leeyahay intaasoo xilbaa Cabdikariin Axmed Mooge waa ku soo dhowaynayaa.